Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinku hayno carri adag waxaa ugu dooroon: Maraykanka oo soo celiyey hadigaadii uu ku hayay dalka Itoobiya, huwanta Macawisley iyo ciidamada Soomaaliya oo ku baanaya inay dhul ballaadhan ka muhoobiyeen Al-Shabaab, Ruushka oo gacanta ku dhigay magaalada cirbixiyeennada ee Midowgii Sofiyeetka, madaxweynaha Jejniya iyo dhashiisii oo iyaguna ku guruur beelay gobolka Donbaas, shacabka deegaanka Og oo ka mahad sheegtay xogayaha loxoska ah ee degmadaasi, xildhibaan Khadar Guun oo sheegay in Dabagale Burco ku sugayo qolyaha Garxajis, Cali Mareexaan oo u kala raray qolyaha wararka mashiiqsada si la mid ah tii uu ku dhigay Xamse Cali Bulbul, Al-Shabaab oo baduugaha ka dhigtay taabsintii magaalada Buulobarde, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka dhaanteeyey Dhagax Buur, ciidanka Itoobiya oo duqaymo kala ayaansaday fadhiisimada Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, Bilaadamiir Putin oo ku luuqaynaya waadigii hawooday ee indhaha halow makaa leefay, iyo bugaanbugta beesha Yurub oo ku dambaysay riyo lugahooday shalow ku doonta. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada dalka Itoobiya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalada Aksum, taasoo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay inay fallaagada TPLF ay weyday magaalo u ahayd Ambalin. Wuxuu sheegay inay doonayaan ciidamada dalka Itoobiya inay dhammaanba mahoobiyaan magaalooyinka leh gegiyooyinka ay diyaaraduhu ka haadaan. Wuxuu sheegay in loo tuhun qabo in waddamada reer Bogox ay garoommadaasi ka soo rogaan taageero ciidan iyo weliba mid saanadeed oo ay u fidiyaan TPLF. Wuxuu sheegay inay arkeen ciidamada Itoobiya hub aanay hore u haysan fallaagada TPLF oo ay hadda ku dagaalamayso. Wuxuu sheegay inay taasi soo dedejisay inay ka baxaan ciidamada Itoobiya iska caabinta, islamarkaana ay qaadaan weerar degdeg ah si loo dedejiyo inaanay TPLF ku soo kordhin wax dambe oo taageero ahi. Wuxuu yidhi sarkaalkan u hadlayay ciidamada Itoobiya: "Waa inaannu tagnaa dhammaanba magaalooyinka leh garoommada diyaaradaha amaanu ku dhowaanaa si aanu ula socono dhaqdhaqaaqa TPLF iyo waxa goobahaasi laga soo dejinayo." Wuxuu sheegay inay hadda dagaallo ka socdaan magaalooyinka Aksum, Cadwaah, Shire, Adhigaraad iyo Saakooy. Dhinaca kale, kala dhigan gudihiisa ayay ahayd markii uu xogayaha arrimaha Afrika u qaabilsan Maraykanku oo meel fagaaraha ka sheegay in haddii ay ciidamada Itoobiya ka bixi waayaan deegaanada Tigreeg ah, ay Maraykankuna ka go'an tahay inuu qaado weerarro xagga cirka ah oo uu ku beegsanayo ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedada. Waxaa la sheegaya inay arrintaasi dowladda Itoobiya si weyn ugu dhaleecaysay Maraykanka, iyadoo bitisay inuu faraha kula jiro arrimaha gudaha dalka Itoobiya. Waxay sheegtay xukuumadda Abiy Axmed inay waddamada reer galbeedku ogsoon yihiin inay TPLF tahay ta keliya ee wadda dagaalka, deganaansho la'aanta iyo weerarkaba. Waxay sheegtay inay si buuxda isaga indhatirayaan reer galbeedku iyo Maraykanku waxa ay samaynayso gaarayacunta TPLF ama ay ku fogan tahay. Waxay sheegtay Itoobiya inaanay Maraykanka iyo reer galbeedku dhex ka noqon karaynin waxa loogu garqaadayo iyaga iyo TPLF. Waxay sheegtay inay yihiin darqaadaya garcadaawe. Ugu dambayntii, dowladda Itoobiya ayaa biniixisay inay sii wadi doonto dagaalada ka dhanka gaarayucunta Tigree, kaasoo lagu burburinayo xoogagii ka talin jiray waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana dhulka maamulka qoomiyadda Tigree. Isaguna afhayeen u hadlay ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay qabsadeen meesha la yidhaahdo Dakhmuun oo ku taalla bartamaha dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inay goobtani ahayd goobtii laga diri jiray dayax gamceedada ama xaruntii cirbixiyeennada waagii Midowgii Sofiyeetka. Wuxuu intaa ku daray ama sheegay inay goobtani tahay meeshii ugu habboonayd ee laga diri jiray dayax gamceedadii ugu badnaa waaga. Wuxuu sheegay inay goobtani ahayd goob lafdhabar u ahayd iska caabinta ciidamada Ukraine. Wuxuu kaloo intaa ku daray inay xaruntani ahayd xarun laga dhalin jiray tamartii ugu ballaanayd ee dalka Ukraine. Wuxuu tilmaamay afhayeenku inaanay iminka dhammaanba dalka Ukraine ka jirin meel bidhiiqaysa. Wuxuu sheegay in duqayntii socotay muddadii 8da dhalaarood ahayd ee ka imanaysay dhulka, badda iyo cirkaba la odhan karo natiijada ka soo baxday waa mid la isku hallayn karo ama horumar fiican samaysay. Wuxuu sheegay inuu guud ahaanba dalka Ukraine iminka yahay mid farakacuna oo la xashay. Wuxuu sheegay inay gooyeen dhammaanba taabsimihii ama biriijyadii lagu gudbi jiray. Wuxuu sheegay inay dhammaanba gooyeen jidadkii uu mari jiray hangaraaracu ama tareenku. Wuxuu sheegay inay gooyeen idilahaanba isgaadhsiintii dalka Ukraine. Wuxuu kaloo sheegay inay duqaynayaan ama ay burburiyeen xarumihii iyo saldhigyadii dagaalka laga hagayey. Wuxuu sheegay inay duqeeyeen taliskii guud ee ciidamada Ukraine, kaasoo ku yaalay magaala madaxa dalka Ukraine ee Kiev. Wuxuu kaloo sheegay inay dhammaanba dhulka la simeen garoommadii ay balanbaalisuhu takala dhaban jireen ee dalka Ukraine.
Ugu dambayn, madaxweynaha dalka Ukraine Dilan Dilqo oo laba qow dhexdooda taagnaa ayaa sheegay in duqayntii ay wadeen ciidamada Ruushku ay kala badhow badh ku dhaceen magaalada Kiev, islamarkaana ay baabi'iyeen firiyaashii iyo xarumihii adeegyada bulshada. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Dilindilqo Volodymyr Zelensky ayaa aad uga qayliyey diyaaradaha laga keenay dalalka Bakistan iyo Iiraan, kuwaasoo loo taagla'yahay, isaga oo dhambaal qayladoona u diray bugaanbugta reer Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, waxaana uu ka duraantay inay si deg dega u soo gaadhaan. Weli waxaynu ku jirnaa ama dhex qaadaynaa wararkii Daanbariye. Waxaa gaadhay gobolka Donbass, gaar ahaana jiidda hore ee dagaalka, madaxweynaha Shiishaan Jenaraal Rabadaan Kaydarof iyo inantiisa Caaisha Rabadaan Kaydarof, oo iyana ah sarkaalo sare oo aqoon buuxda u leh arrimaha ciidamada. Waxaa isaguna hore halkaasi ugu sii sugnaa ama ku sii sugaya wiil uu dhalay madaxweyne Ramadaan Kaydarof, kaasoo ka mid ah ciidamada ka dagaalamaya faranta hore ee dagaalka. Waxaa la arkayay gaadiidka faraha badan ee isdaba socda, islamarkaana nabadgelyadooda aad loo ilaalinayo, kuwaasoo uu saaran yahay madaxweyne Ramadaan Kaydarof iyo inantiisu. Waxa uu madaxweynuhu booqday ciidamada Shiishaan ama Jejniya ee halkaasi ka dagaalamaya, waxaanu kula qadeeyey ciidamadaasi dhufaysyada hore ee ay iska kulaalayaan iyaga iyo ciidamada Ukraine. Waxaa la arkayay madaxweyne Rabadaan Kaydarof iyo gabadhiisa oo mid mid u salaamaya ciidamadii halkaasi ku sugnaa, waxaanay ku booriyeen inay yihiin ciidamo geesiyiina oo aan gabanin, islamarkaana aan ninku boqolka kadinka uga baydhin. Wuxuu sheegay madaxweyne Rabadaan inay yihiin ciidamadiisu kuwa keliya ee la hollin waayey ama aan maalin taako dib loo riixin. Wuxuu sheegay in ciidamada Shiishaan ay yihiin kuwa bir ah oo aan la liicin karin. Wuxuu ku baanay in iyaga da'yo uu cadowgu yaqaano xabadda ciidamada Shiishaan oo aan lagu soo tahanbaabin. Wuxuu sheegay inay yihiin ciidamada ugu dhiiran kuwa dalweynaha Ruushka. Wuxuu yidhi waxaa la hubaa inay ahaayeen ciidamada Shiishaan kuwii qabsaday gobolka Donbass iyo dekedda Mariupol. Wuxuu sheegay inuu ciidamada Shiishaan u sido garaado, bilado iyo lacago lagu abaalmarin doono. Wuxuu sheegay inay gacanta sare yeelan doonaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Shiishaan, kana guulaysan doonaan kuwa diidan jiritaanka ciidamada Ruushka iyo weliba Shiishaan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay madaxweyne Rabadaan Kaydarof in looga baahan yahay ciidamada ka yimi gobollada kale ee Ruushka inay ku dadeen ciidamada Shiishaan. Wuxuu sheegay inay imaan doonaan haddii looga baahdo isaga iyo madaxda kale ee Ruushka, kuwaasoo fooda soo gelin doona goobaha dagaalka. Gunti iyo gabagabadii, wuxuu mahad celiyey madaxweyne Rabadaan Kaydarof dalalkii isgarab taagay dalka Ruushka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Bakistan, Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Belarusiya, isagoo hambalyo iyo bogaadin u jeediyey dhiggiisa Belarusiya, ninka la yidhaahdo Lukashenko, kaasoo uu ku ammaanay inuu Ruushka u muujiyey gacalnimo iyo xigaalnimo. Weli halkaad nagala socotaan waa TR TV. Iyaguna dad la soo xidhiidhay kalshinta warqabadka iyo kala mirista xogaha ee TR TV oo ku sugan degmada Oog ayaa noo sheegay inay si weyn ula dhacsan yihiin xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Oog, kaasoo muddo 10 dhalaarood ah xilkaasi hayey. Waxay sheegeen inuu xogayuhu soo afjaray ismaandhaafyo badan oo hadheeyey degmadaasi. Waxay noo sheegeen inuu meesha ka saaray dhammaanba waxyaalihii oo horey isu dabamariyey xogayihii ka horreeyey. Waxay carabka ku adkeeyeen dadweynaha degmada Oog waxqabadka ballaaran ee uu sameeyey xogayaha degmadaasi muddada aadka u yarayd ee uu xilka hayey. Waxay sheegeen inuu dhammaanba soo gebagabeeyey muranka dhulalka badan oo ay maamulkii hore ee degmada Oog lahaanshahooda si guracan u bixiyeen. Waxay tibaaxeen inuu xogayaha cusubi dabagal ku sameeyey agabyo badan oo ay leeyihiin xarumaha danta guud ee degmadaasi, sida dugsiyada iyo firiyaasha degmadaasi waa cusbitaalle. Waxay bitiyeen inaanu xogayahu muddadii 10-ka dharaarood ahayd habeen iyo dharaar ka nasanin waxqabadka dadka iyo weliba degmadiisa. Waxay sheegeen inuu xogayuhu yahay nin ka soo baxaya shaqadii ay dadka reer Oog ka hilaadinayeen. Ugu dambayn, dadweynaha iyo weliba bulshada reer Oog oo marar badan la soo xidhiidhay kalshinta warqabadka iyo kala mirista xogaha ee TR TV ayaa si weyn uga mahadnaqay xogayahan loxoska ah ee dhowaan wambarka kuududsaday, kaasoo ay si weyn ugu bogaadiyeen waxqabadka taagta leh ee uu ka fuliyey degmada Oog dharaarihii farakutiriska ahaa ee uu xilkaasi hayey. Si kastaba ha ahaatee, xogayahan ayay dadku ku bogaadiyeen waxqabadka badan ee uu ka macmacay degmada Oog, tiyo dhowaan lagula diiday xogayaha guud ee dowladda hoose, kaasoo markiiba ku tallaabsaday waxqabadkan ballaaran oo uu ka sameeyey degmadaasi. Ugu dambayntii, korneel u hadlay ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in iyaga iyo beelaha halkaasi dega ay gacanta ku dhigeen dhul ballaaran oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu sheegay inay dileen dad badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay hadda cagacagaynayaan ama ay ku dhow yihiin jiidaha uu gobolka Hiiraan la wadaago gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu sheegay inay dhammaanba cagta mariyeen dhul ay ururka Al-Shabaab ku xoogganaayeen dhowr iyo tobankii goo u dambeeyey. Wuxuu sheegay inay hadda ku sii jeedaan goobo kale oo ay ku dhabacanayaan ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay dagaallo ka socdaan hadda aagaga ka sarreeya degmooyinka Balcad iyo Mahadaay. Wuxuu sheegay waa isaga iyo alihiisa in dhammaanba goobahaasi lagu jabiyey ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay dabageli doonaan meel kasta oo ay tagaan ururka Al-Shabaab.
Wuxuu sheegay inay taageerayaan ciidamada dowladda dadweynaha ku dhaqan goobahaasi, kuwaasoo yaqaana cagtooda, cididooda iyo weliba codkooda. Wuxuu sheegay in ciidamo kale oo dhowaan ka baxay gobolka Banaadir, kaasoo u kacay dhinaca Koonfur Galbeed, ay iyaguna dhowaan ka bilaabi doonaan dagaalka gobolka Baay. Wuxuu sheegay inay dhammaanba gobolka Baay looga diyaargaroobayo dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay dhammaanba ciidamada iyo dadweynaha ku nool gobolka Baay ay heegan buuxa u yihiin sidii ay Al-Shabaab meel isaga saari lahaayeen. Dhinaca kale, dad aan la xidhiidhnay oo ku sugan gobolka Baay ayaa noo sheegay inay garoomada Balidoogle iyo Baydhaba ay soo gaadheen diyaarado sida ciidamo fara badan oo ka socda dhanka dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda ururka Al-Shabaab wax war ah oo ay ku beeninayso ama ku rumaynayso guulaha xidhiidhka ah ee ay sheeganayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo huwandoodu, kuwaasoo guulo taag leh ka sheeganaya dhammaanba dagaalada ay la galeen ururka Al-Shabaab, ayaanay ka soo bixin wax warahi. Arrintaasi ayaa la sheegaya inay muujinayso ama dadka tusayso in laga taagiyo tukurba roonaaday ururka Al-Shabaab. Ugu dambayntii, ururka Al-Shabaab ayaa caado u lahaan jiray inay warar isdaba jooga warbaahinta u gudbiyaan mar kasta oo dagaallo iskaga hor yimaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, taasoo hadda meesha ka baxday, iyadoo ay dhanka diriirtu u dhaxaysaana guulo badan ay sheeganayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haddana la og yahay inaan weli fari ka qodnayn dagaalka u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo huwanta Soomaaliya, kaasoo hadda uun bilow ah, goobo badan ah oo ka mid a dhulka Soomaaliyana uu ka soconaya. Warkeena labaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.